CK Khama Artist. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaam dhammaan. Filimkeenu wuxuu ka bilaabanaya Hayunga yaaqay makarena magaciisa, actorka magaciisa waxaan u baxsanaynaa Showa Artist. Showa Artist waa nin ku dheereeya xirfadda gacanta ee sawir gacmeed. Isagoo goobtiisa shaqada jooga ayaa waxaa yimid xariif wata gaari qaali ah, horena u saaran tahay xabad qurux badan. Wuxuuna si jeesjees ah lacag ugu tuuray saaxiibkeena Showa Artist, isagoo si ku talgal ahna meesha u keenay Showa saaxiibadiisa hore oo kaga tagtay lacag la'aan awgiisa ama shiid dartiisa. Wax culays kama uusan dhigin saaxiibkeena Shoowe, halka ex-tiisa ee u damqatay oo waxay ku tiri: "Maxaa u daba taagan tahay ninkan ood u dhibaysaa mar waliba?" Shoowe ayaa wuxuu ku yidhi xariifkii: "Haddii ay ku kala kacsan tahay maanta, anigana beri ayay kala kici doontaa." Intii uguma uusan harinay, haddana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof fashilmay xagga shaqada farsamada, waayo xariifkan waxaa u kala kacday farsamadiisa farshaxanka Basa Artist. Markuu go'aansaday Showa Artist inuu xaafadiisa aado, gaarigii ayaa haddana ku dhooreeyay. Kadib wuxuu soo aaday xaafadiisa, xaafadiisa oo ahayd xaafad ay ku nool yihiin farshaxamiistayaasha, loona imaado in laga sameysto sawir gacmeed. Kadib intuusan ku xiran gurigiisa, waxa uu yimid odaygii guriga kirada ka rabay, wuxuuna u tuuray lacagta kirada. Kadib odaygii ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaad tahay qof fashil ah." Intaasoo xumaan markay ku dhacdo, Showa wuxuu ku fikiray inuu soo aado madxafka lagu iibiyo sawir gacmeedyada. Markuu yimid madxafka, wuxuu la kulmay ninkii lahaa madxafka, wuxuuna ku yidhi: "Niyahow kistaan oo waxaad ii samaysaa bandhig, iina iibiyey sawiradeyda si ay u noqdaan sawiro caalami ah." Laakiinse waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, soo bax ka hor intaan waxaas kuu samaynin oo waxbaan ku tusinaya, waayo halkani waxaa yaalan sawiro qurux badan oo qiimo leh, adiguna waxaad tahay qof faqiir ah. Halkan waxaa loogu talagalay in lagu iibgeeyo dadka khibradda iyo caqliga u saaxiibka ah sawiradooda, adiguna ma tihid mid caqli iyo dhaqaalaba isku hayo. Sidaas darteeda ma samayn kartid xitaa mid ka mid ah sawirada halkan yaalan. Ee saaxiib, waxaan ku dhihi lahay halkan isaga tag, la imow lacag ama la imow sawir qurux badan oo sida Qaam Arts oo kale." Yaana warkuugu daalinin oo hore waxaa loo yiri: "Meel ho u baahan hadal wax kama taro." Sidaas darteed uu isaga soo tagay oo wuxuu soo aaday saaxiibkeena Showa Artist saaxiibadiisa oo lahayd salon oo dadka loogu masaajeeyo si uu madaxa ugu degsado. Balse halkaas waxaa kaga horeeyay laba nin oo saqajaamiin ah oo gabadha indhoola ayay ahayd masaakiin ayay waxay sameeyeen foodo. Isagana intuu islaa u danaan ayaa iyaga ayaaba isagii dhibaato loo geysto. Kadib Shoowe iyo Shoobte waxay imaadeen gurigii Shoowe Artist. Shoowe wuxuu dareemayaa xanuun dhaawac kaga yaala wejiga awgiisa. Shaxshaxley Shoobta aan arkaynin dhaawac ku yaala wejigiisa ayaa dareentay inuu xanuun hayo, una tiri: "Waan ka xumahay dhibka darteeda kuu soo gaaray, laakiin lama rabin adiga inaad soo dhex geshid halka ay ku fiicnaan lahayd inaadan imaanin, waayo dhibkan kuma gaari lahayn." Balse wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan u imid meesha in aan ku siiyo hadiyad, sidaas darteed hadda ayaan ku siinayaa." Wuuna u xiray hadiyaddii, waxayna ahaydna kabo. Si ay u dareemaan farxad ay isaga iloogaan murug. Shaxshaxley Shoobta ayaa tiri: "Kaala aan ciyaarnay si aan u dareemo hadiyadaada quruxdeeda, dhawaaqeeda." Laakiin waxaa ka qasay oo ka jajabiyey Shafuuf Artist oo Shooba saaxiibkiisa ahaa, lana deganaa guriga. Shaxshaxley Soobta ayaa sidaas kaga tagtay saaxiibkii Shooba, balse saaxiibkiisii isaga waxay soo koreen dabaqa sare barxadda ku taalay si ay cabitaan ugu dhergaan oo waqti ugu qaateen. Cabitaankii markii ay ka dhergeen ayay ka dhaceen. Waqti dhex markii la gaaray ee haddana weli ay dul jiifaan miiska dushiisa, Shooba Artist ayaa la soo toosay shanqar uu maqlay. Markuu dhinacyada fiiri uu ka waayay ayuu haddana wuxuu dareemay inuu shanqarta kor ka yeerayso. Markuu kor u jaleecay, wuxuu arkay wuxuusan weligiisa arkin, diyaarana ah, diyaarana u eg. Intuu naxay ayuu saaxiibkiisa toosi maagay. "Kac, kac" markuu ku yirin, wuu kici waayey. Halka adinka daawadayaasheedna u kacdeen inaad subscribe iyo like ii saartaan. Aaladii oo hawada sare taagneed ayaa waxaa kasoo degay qoom kale. Si uu sawir kaga qaado ayuu wuxuu la soo baxay moobeelkiisa, balse falaashka moobeelkiisa ka soo baxaya ayaa waxaa arkay qoomka kale. Isla markiina meesha ayay ku mirqeen oo ka laabteen. Wuxuu si layaab leh u kuuray goobtii ay ka dhaqaaqeen iyo cirka sare. Dhinacyada ayuu fiiriyey, wuuna waayey. Kadib wuxuu soo dhaqaaqay meeshii ay kusoo degeen, wuxuuna ku arkay ul yar oo qalin kalooraati u eg. Dhacdadaas kadib waxaana tusinayaa Shooba hurdada kasoo haaday. Saaxiibka Shafo oo qari u mooday ayaa yiri: "War, maxaa kugu dhacal qaylinaysaa?" Shoobana wuxuu ugu jawaabay: "Niyow, xalay waxaa arkay qoom kale oo cirka kasoo degayaan." Shafuuf Ars ayaa wuxuu ugu jawaabay saaxiibkiisa Shoowar: "Naga tagnay, waxaas riye ayay ahaayeen aad ku riyootay." Wuuna ka tegey. Markii laga tagay, Shooba wuxuu miiska dushiisa ku arkay qalinkii ay ka tageen, wuuna soo qaatay, wuxuuna soo aaday goobtiisa shaqada ee maalinlaha. Isagoo sawiraya kliyantigiisa ayaa waxaa ka jabay qalinka. Markaas kadib wuxuu soo qabsaday qalinkii uu xalay meesha ka qaaday. Kadib wuxuu is yiri: "Baroowey." Warqad kaloo cad dusheeda ayuu wuxuu ku baroowey tufaax sawirkiisa. Isla markiiba tufaaxii uu sawiray ayaa isku bedelay tufaax run ah oo warqadii kasoo booday dhulka ku dhacay. Kadib markuu soo qabtay oo is yiri: "Waxaan rumi mise been?" ayuu wuxuu sameeyey tufaaxii ayuu dhadhamiyey, uu baroowey, ilan waaba tufaax run ah. La yaab iyo amakaab. Kadib jeebka ayuu gashay. Isla markii meesha ayuu kasoo caray oo qalabkii ayuu soo aruursaday, wuxuuna yimid guriga saaxiibkiisa, ayuuna gacanta kasoo qabtay si uu ula wadaago wixii ku dhacay inay run yihiin in kale. Kadib wuxuu isku dayay inuu caddeeyo wixii xal uu ku riyooday inaysan riyo ahayn, run ahaayeen. Wuxuu tusiyey qalinkii, kadib wuxuu tusiyey tufaaxii oo runta noqday. Kadib ayuu wuxuu soo qaatay warqad, wuxuuna ku yidhi: "Qalinkan wixii lagu sawiray wuxuu isku bedelayaan run. Hadda arag, warqadan waxaan ku sawirayaa dahab." Dahabkii ayuu sawiray afargees ah. Dahabkii markii uu sawiray kadib wax yar ayuu sugay, dahabkii run uu noqon waayay. Shafuuf oo walba aaminsanin warkiisa ayaa warqadii toojaxa daaqada ka tuuray. Kadib hoos ayaa qaylo kasoo yeertay. Wuxuuna ahaa oday guriga iska lahaa, wuxuuna yidhi: "Yaa igu soo tuuray dhagaxa?" Kadib ayaga wuxuu ugu jawaabay: "Anaga warqad leeba soo tuurnabay." Kadib odaygii markuu kor u qaad maaga wixii lagu soo tuuray, wuxuu arkay inuu dahab yahay. Duqii wuxuu isdhahay: "Ilaahay makuu gargaara mise dahab iskugu dakhraa?" Shafuuf waxa uu caddaatay saaxiibkiis Shoo waxa uu sheegay inay dhab yihiin. Kadib daaqada iyo degdeg ku xiran oo wuxuu ku yidhi: "Niyo saaxiib, shala show shida ahayd, maantana dahaba dadku dakhroona adduunya dib soo."
Doonaysan camal waa saaxiib inaan ka faa'iidaysan waa camal yir. Kadib waxay go'aansadeen waxa ugu horeeya ee sameynayaan inay noqoto guri iyaga ay leeyihiin, maxaa yeelay waxaa wereeriyey ijaarka guriga. Shooba ayaa sawiray guri oo qasri ah. Isla markiiba qasrigii wuxuu kasoo muuqday magaalada bartamaheeda. Dadkii oo dhan way ay yaabeen. Sida ereygan uma uusan soo muuqanin guriga, waayo wuxuu kasoo muuqday bulshada dhexdooda. Taasina waxay ku noqonaysaa caqabad oo sababta waxaa la ogaanayaa sirtooda. Magaalada Owel Bayreed ayaa buuqii iyo sawaxankii gurigan la yaabka leh meesha uga soo muuqday ayaa waxaa yimid booliskii. Iyagana markii ay arkeen Shooba iyo saaxiibkiis, waxay go'aansadeen inay gurigan celiyaan. Si ay ku celiyaan iyagoona aqoonin ayay waxay ku fikireen qaabkay ku celin lahaayeen. Waxay isticmaaleen farsamadooda farshaxanka oo waxay dhaheen wixii la sawira haddii la tirtiro way baaba'ayeen Soomaaliya, sidaas darteed waa inaan tirtirnaa. Kadib waxay ka tirtireen warqadii gurigii marka hore ay ku sawireen. Isla markiiba dadka iyagoo u jeeda ayaa gurigii meesha qarsoomay. Su'aal daawadahaygow, haddii aad heli lahayd qalinkan adigoona ahayn artiste ama aadan aqoonin sida wax loo sawiro, maxaa sameyn lahayd oo kula soo gudboonaa lahayd? Commentiga igula soo wadaag. Maadaama qorshahoodii koowaad ee guriga uu fashilmay, guriga ayay kusoo laabteen oo waxay ku fikireen in ay samaystaan lacag. Balse meeshii lacagta sawirkeeda ay ka sawiri lahaayeen waxay qoreen xisaab ahaan. Xisaab ahaan ayaana usoo baxday. Kadib Shoobo ayaa wuxuu sawiray lacagtii xirmaha. Kadib isla markii sidii daad camal usoo fataysa ayay guriga ugu soo gasho si u bursanaysa waxay ku kursiga fadhiga meeshii yeeli. Maalinkii xig laakiin maxaa dhacay? Waxay sameeyeen dhammaan waxay isugu waceen dadkii xaafadda deganaa, odaygii guriga iska lahaa. Isagana waxay siiyeen lacagihii kirada sanad dhan oo complete ah. Maadaama oday kiradiis ay siiyeen, dadkii meesha degnaan waxay u sheegeen inay ka bixiyeen lacagta hal sano oo free ay ku degnaan doonaan meesha. Ileen waxa meesha kula nool waa dad ay isku shaqo yihiin oo iyagana waa farshaxaniistayaal kale oo sidooda kale dhaqaale aan haysanin. Waxaa ku farxay ficilkaasi asxaabta ay lacagta ka dhiibeen. Ficilka wanaagsan ee sameeyeen awgiisa ayaa waxay heleen sacab. Nolosha ayaa sidaan iska ah, waa til kale ayaam, sababtoo ah shalay ninkii shiid dartiisa kirada isaga dhiibi waayay ayaa maanta xaafad dhan kiradeeda dhiibay. Waxaa halkaas ka bilaabatay isbedelkii iyo iftiinkii nolosha saaxiibkeena Shooba Artist. Dhanka kale, Basa Artist oo jooga gudaha shirkad iibiso guryaha, isagoo raba inuu ka dooqdo guri, ayaa isla markii waxaa meesha kasoo galay Shooba Artist iyo saaxiibkiisa Shafuuf Artist oo xarakeenaya. Basa Artist oo khabar moog ah oo weli u malay inuu weli shiid yahay ayaa wuxuu ku yiri hadal isfooto ku jiro jees jees yahay: "Shooba, aragtaa shiid aragtaa, maanta jidka maa kaa soo dhumay mise shaxaadka inta kaa soo galay?" Shooba ayaa jawaab midiisa mid ka kululsiiyey oo yiri, isagoo qaab jees jeeso hadlaya oo dhahay: "Nooca oo kale afka isagama wasaqeeya, waddada iga leex." Kadib Shooba wuxuu guda galay iibsashadii dhulka. Isagoo xarakeena ayuu saaxiibkii Shafuuf ku yiri: "Noo dooq guri." Shafuufna wuxuu soo qabtay laba guri qasri oo qurux badan. Kadib waxaa lacag lagu daadiyey kuwii guryaha gadaayeen. Kadib saaxiibka Basa Artist indhataag ayaa kasoo, wuxuuna soo kaxeeyey shoobta si uu ugu farxad geliyey, asigana farxadiis uu u helo. Kadib waxaa halkii lagu daaray buruler. Waxaa meesha lisugu keenay dad badan oo soo dhaweyn lacag qaateen. Shoobta oo sawaxanka la yaaban iyo halka uu keenayo oo ku fikiraysa talo muxuu ku dhihi doonaa. Kadib waxaa meesha yimid saaxiibkiisa oo adina oo sita xabad kale, uu yidhi: "Anna xabadaana ku haystaa." Kadib wuxuu bilaabay saaxiibkeyga Show Artist inuu usoo bandhigto guur. Intuu jilbi jabsaday ayuu yidhi: "Ma isguursanaa?" Meeshuu ka sugayay haye inay tiraahdo ayay intay aamustay ayay shib ka tiri ay haddina waxay sameeyday way kasii dhaqaajisay. Shoobe oo la yaabay jawaab la'aan shaxshaxley shoobta ayaa saaxiibkiisa wuxuu yidhi: "Fiiri qoftan, ha ka quusana, ka daba tag." Intuusanba ka daba tagin ayada ayaa meeshii ku kuftay. Intuu soo carray ayuu istaajiyey oo yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa jawaab ii sii weysay?" Shib ayay kasii tiri, way kasii tagtay. Markii dambe uu kasoo dabaaray. Kadib ayuu yidhi: "Ii sheeg sababta aniga igu diidaysid markaan dhaqaalo waa haystaa oo maxaad igu nacaysaa? Awalba anigoo ishiid ah waa ila socota, waa i jeclaa, mise jaceylka dhankayga keliya ayuu ahaa?" Kadib waxay ku tiri: "Isdeji, anigu ma doonayo daciifnimadeeda inay dhib kugu noqoto, sidaas darteed dhibaatada ayaan kuu diidaya. Maadaama hanti aad heshay waa iska raaxaysan kartaa, nolol kale iska qabsan kartaa. Aniga camoolo ayaan ahay, maxaan ku tari karaa?" Isagana wuxuu yidhi: "Aniga ayaa sidaada kugu jecel oo maxaad igu diidaysaa?" Kadib ayay tiri: "Marka haddii saas ay tahay, runta ii sheeg." Kadib wuxuu u sheegay runta halka uu hantida ka keenay. Wuxuu soo saaray qalinkii ay ka tageen jiniyaashii. Kadib waxay ku tiri: "Aniga indhahayga ma igu soo celin kartaa? Waxaa sheegaysa deeroon yihiin." Kadib maalin kale waxaa dhacday inuu soo waday sababto uu halka keenay. Kadib wuxuu sawiray laba indhood. Meesha ay ka sugayeen labada indhood intay soo baxaan ee hesho shaxshaxley shoobta indhaheeda. Sawirka markii uu soo qaado labada indhood oo hor keenay shaxshaxley indhaheeda ku aadi us lahaa, indhaha way soo baxayaan, indhaha intay u gudbayaan. Indhihii markii ay soo baxeen, miriq ay dhaheen, indhihii shoobta way ka waayeen. Kadib waxay kasoo dulbaxeen saaxiibkiisa garbihiisa. Maadaama shaxdan ay socon weysay, waxay ku fikireen shax kale oo waxay isku dayeen shoobta oo complete sawirkeeda inuu sawiro oo indhaheeda ay furan yihiin oo indho leh. Sawirkii oo dhammaystiran markay sameeyeen, shoobta oo ku fikirtay inaysan suurageleynin ayaa albaab kasii baxmaagday. Kadib ayay miriq tiri. Mirqidii shoobta indhataag ayaa kasoo haray Shoobo iyo Shafuuf. Halka ay shoobta kasoo muuqatay ee kasoo dhex baxday sawir gacmeedkii. Kadib waa ay yaabeen. Indhaha markay kala furtayna waxay ogaatay inay wax arkaydo. Iyadoo halkaas ay mareedo ayaa waxaana la tusinayaa dhanka kale gabar bukaanka jiifto, indhaha u xiran yihiin. Gabadhaas caan ahoo moodeliista ah oo indhaheeda weyday oo saaran sariirtii. Kadib idaacadihii oo sheegaya in gabadhan indhaheeda ay weyday iyadoo meel taagnay hal mar indhaha miriq ka dheen iyada. Gurigii bilaawgii xitaa ay helayeen ay sawirayeen oo haddana meel kale kasoo muuqdo oo la wareysanaya ninkii iska lahaa oo idaacadihii u sheegaya hadda ka hore miriq iga dhaha, haddana hadeertaan ful oo iisoo dhawa iisoo baxay camal. Waxaa kaloo nala tusinayaa xitaa xariif oo saldhigga booliska jooga oo dacwo qaranaya oo dhahaya camal: "Niman hoose wax u dhicin haddii nii sheegay camal, anigii xabadeeda isla socono baabuurka raaxeyseen, hal mar le baabuurkii gas anoo sii lamadeeno laamiga."
Taraaraxeen le aan aragnay. Marka sidaas darteeda, si aa ula socotid qeybaha xig, subscribe, like, comment iyo dhaha. Mahadsanidin.